بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الدرس السادس عشر، casharkii 16aad، kitaabkii ahaa Usuulun fi Tafsiir libni Cuthaymiin. Caawa oo bisha ay tahay 3dii bisha afraad 1447 hijriga, waafaqsan 25ka bisha 10aad 2025, waynu ku akhrinayno Masjid Towxiid limarkasi Towxiid fi Kambala. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: وميثاله فيما يتعلق بكتاب الله. وميثاله tusaalaha فيما يتعلق waxaa la xidhiira بكتاب الله تعالى ilaahay kitaabkiisa sarreeye, أن يتوهم waa inuu ismoodsiiyo, waahimun mid ismoodsiinaya, tanaaquda alqur'aani qur'aanku inuu isburinayo, iyo wa takdiiba bacduhu bacdan, iyo wa takdiiba beenan uu beenanayo, bacduhu qaybtiin bacdan qaybta kaleeto. Waayo xiina yaquulu markuu odhanayo, waaye maa asaabaka min xasanatin fa min Allaahi, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Maa wixii asaabaka kugu dhaca oo min xasanatin wanaag xaggii ka ahaaday, fa min Allaahi alle xaggiisu ka ahaaday. Wamaa wixii asaabaka kugu dhaca oo min sayi'atin xumaanana, fa min nafsika naftaadu ka ahaaday xaggeeda. Wayaquulu wuxuu odhanayaa fii mowdicin aakhara: wain tusibhum hadday ku dhacdo xasanatun wanaag, yaquulu waxay odhanayaan haadihi min cindi illaahi, haadihi tan oo wanaaggaahi min cindi illaahi alle agtiisa ayay ka ahaatay. Aayadda intaasuu sheikhu ku joojiyey matniga, laakiin la dhammaystiro si loo sii fahmo way ku fiican tahay. Wain tusibhum sayi'atun baa ka dambaysay, idinku yaal miya? Wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun xumaan, intaas idinkuma taalan filaya. Wain tusibhum sayi'atun hadday xumaana ku dhacdana, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi tani min cindika agtaada ku ah xaggaagay ka ahaatay. Alle markaa muxuu yidhi? Qul kullun min cindi illaah. Waxaad ku tidhaahdaa kulli waxaa idinku dhacay same iyo xumaanba alle xaggiisay ka ahaadeen. Shiikhu isagaa sharxi doona insha Allahu tacaala iyadoo faahfaahsan, sida marka aayaadkan inay istanaaqudayn oo iska hor imanayn isagaa soo wada. Waayahay, wa mithaaluhu tusaalaha fii maa yatacallaqu waxaa la xidhiira birasuuli illaahi sal lla ly slam an yatawahama waa inuu ismoodsiiyo waahimun mid ismoodsiinaya min qowlihi tacaala: fain kunta fii shakin mima anzalna. Fain kunta haddii aad tahay nebi allow fii shakin shaki dhexdii mid kaga sugan mimaa kitaabkii iyo qur-aankii anzalna aanu soo dejinay ilayka xaggaaga, fas'al weydii aladiina kuwii yaqra'uuna akhrinayey alkitaaba kitaabka akhrinaya min qablika adiga hortaa. Laqad jaa'aka waxaa kuu yimi alxaqu xaqii baa kuu yimi min rabbika Rabbigaa xaggiisa ayuuna kaaga yimi, ee falaa takuunanna ha ahaanin marnaba min almumtariina kuwa shakisan. Ina nebiy sal ly slam buu odhanaya markaa kaana shaakan buu ahaa mid ka shakisan fii maa unsila ilayhi. Midkaa markaa ismoodsiinaya wuxuu odhanayaa ayaddan marka la fiiriyo waxaa soo baxaysa nebigu inuu ka shakisanaa wixii lagu soo dejiyey. Jawaabaha sheikhu isagaa soo wadaho ciwaankan dambe ayuu saddexda tusaaleba uu kaga jawaabaya, inkastoo kii xalay aynu ka soo ka hore oo fii ma yatacallaqu billaahi tacaala xalay aynu ka soo jawaabnay. Waxaynu ku soo jirray mutashaabihii khaaska ahaa, almutashaabih alkhaas ayaynu ku soo jirray, oo shiikhu u jeeday waa inuu yahay aayadda macnaheedu mid mutashaabih oo aan caddayn, ay khafiyan bixaysu yatawahamu minhu alwaahimu maa laa yaliiqu billah, macnaheedii oo qarsoon, kadibna markaa mid ismoodsiinaya ismoodsiiyo Ilaahay suu ula jeeday si aan ahayn markaa inuu fasiro, kaasaynu ku soo jirray. Marka shiikhu wuxuu yidhi arrinkaa qofka ismoodsiinayaa wax ismoodsiintaasi waxay ka iman kartaa wax ku saabsan Ilaahay ama wax ku saabsan nebiga sal ly slam ama ku saabsan kitaabka qur-aanka. Saddexdaa dacoodba ismoodsiinta qofku ismoodsiinayo ee maaragtayey waxyaaba mutashaabiha ee macnaheedu uusan caddayn oo marka isagu macnihii Ilaahay ula jeeday mid aan ahayn uu la aadayo, saddexdaaba waa ka iman karaan.
Ilaahay xaggiisa ka iman karaan. Innaga xalay soo sharaxnay qowluhu tacaala bal yadaahu mabsuudataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisu labadaahi waa kuwa fidsan. Marka inuu yidhaahdo gacan baa la sheegayo, dee waxa Ilaahay abuuray bini aadamka ugu qurux badanoo gacanta Ilaahay isu sheegaytay bini aadamkan kalama degaya. Xalaynu ka soo jawaabnay iyada, dib ugu laaban mayno. Arrinkaas inuu yahay khalad cad, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax lagu shabaho makhluuqaadkiisa haba yaraatay ayan jirin, laysa ka milihi shay wahuwa samiicu albasiir. Tusaalaha labaadna waa midka la xidhiidha kitaabka Ilaahay, oo marka uu yidhaahdo dee kitaabka waa istanaaqudaya, waaba iska hor imanaya. Labadan aayadood buu sheikhu tusaale u soo qaatay. Aayadda hore waxay tidhi maa asaabaka min xasanatin fa min Allah wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Wixii wanaaga oo kugu dhacay oo ku aseebay Alle xaggiisay ka ahaadeen, wixii xumaana oo kugu dhacayna naftaada xaggeeday ka ahaatay. Oo xumaantii naftaa loo nisbeeyey aayaddan, wanaaggiina Allah noo nisbeeyey. Aayadda kalena waxay odhanaysaa wain tusibhum xasanatun, wain tusibhum xasanatun yaquuluu haadihi min cindi illaah, wain tusibhum sayi'atun yaquuluu haadihi min cindik, qul kullun min cindi illaah. Oo maca xumaantii iyo wanaaggii aayadda dambe labadaba yaa loo nisbeeyey? Allah subxaana wa tacaala. Marka wuxuu odhanayaa soo kan qur-aanka istanaaquday, oo markii hore qofkii xumaantii ku dhacday yaa loo nisbeeyey? Naftiisa. Haddana yaa loo nisbeeyey? Allah. Soo marka istanaaqud iyo inuu iska hor imanayo markaa maaha inuu yidhaahdo. Jawaabta waa inoo soo socotaa, jawaabtii waa inoo soo socotaa, sheikhaa soo wada. Tusaalaha saddexaadna ee waa mid la xidhiidha rasuulka sal ly slam, rasuulka la xidhiidha, oo wuxuu odhanayaa aayaddan buu shiikhu u soo deliishaday: fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaab. Haddaad tahay waxaad tahay dheh, haddaad tahay, cafan, haddaad tahay mid ka shakisan wixii aanu kugu soo dejinnay ee qur-aanka ahaa, waxaad weydiisaa kuwii kitaabka akhrinaya kaa horreeyey, waa ahlu kitaabka yuhuud iyo nasaaro weydii. Waayahay, Alle wuxuu yidhi waxaa kuu yimi xaq Rabbigay xaggiisuu kaaga yimi, ha ahaanina markaa kuwa shakisan. Marka wuxuu odhanayaa qofkaas ismoodsiinayaa ina nebiy sal slam kaana shaakan fii ma unzila ilayh. Aayadda markaynu akhrino waxaa soo baxaysa nebigu inuu ka shakisanaa wixii lagu soo dejiyey waxyi ah. Jawaabta shiikhaa soo wadaho waa soo socotaa. Arrin saddexda arrimoodba shiikhu waa ka jawaabayaa, inkastoo xalay kii hore aynu ka soo jawaabnay. Waayahay, ha ka hortegin marka, ha ka hordhicin. Wa mithaalu tusaalihiisu fii ma yatacallaqu wixii la xidhiidha bikitaab illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa sarreeya, an yatawahama waa inuu ismoodsiiyo waahimun mid ismoodsiinaya tanaaqud alqur'aani, qur'aanku inuu isburinayo, iyo wa takdiiba bacduhu bacdan, qaybtii qaybtii kale inay beeninayso. Waayo, xiina yaquulu markuu odhanayo maa asaabaka min xasanatin, wixii ku aseebo oo ku helo markaa wanaaga, fa min Allaahi, alle xaggiisay ka ahaatay, wamaa asaabaka wixii kugu dhaca wa min sayi'atin, xumaan xaggeedaana, fa min nafsika, naftaaday ka ahaatay. Wayaquulu wuxuu odhanaya fii mowdicin aakhar wain tusibhum xasanatun, wanaag haddii uu dadka aseebo ku dhaco, yaquulu waxay odhanayaan haadii min cindi illaah, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Wain tusibhum sayi'atun, hadday xumaana ku dhacdana, yaquulu waxay odhanayaan haadii min cindika, Maxamedow xaggaagay xumaantu ka ahaatay. Alle muxuu yidhi? Qul kullun min cindi illah, waxaad ku tiraada dhammaan waa maxay? Xagallay ka ahaadeen. Wa mithaalu tusaalihiisa fiima yatacallaqu birasul sal slam an yatawahama waahimun, waa inuu ismoodsiiyo markaa mid ismoodsiinaya min qowlihi tacaala fain kunta haddii aad tahay fii shakin mid ku sugan mima anzalnaa wixii aanu soo dejinay ilayka adiga, fas'al aladiina kuwa weydiiyo yaqra'uuna akhrinaya alkitaaba oo min qablika adiga kaa horreeyey, laqad jaa'aka waxaa kuu yimi alxaqu min rabbika, rabbigay xaggiisuu kaaga yimi, falaa takuunanna markaa ha ahaanin min almumtariina, markaa kuwa shakisan ahaanin. Halkanuu kaga jawaab marka sheikhu mowqifu alraasikhiina fi alcilmi waazaa'iqiina min almutashaabih. Mowqifu araasikhiin, kuwa cilmiga ku xididaystay booskooda waaye filcilmi ku xididaystay meeshay ka taagan yihiin, iyo wazaa'iqiina kuwa leexsan min almutashaabih, qur-aanka kiisa mutashaabiha raasikhiintu booskee bay ka taagan yihiin, kuwa zaa'iqiinta ee qalbigoodu leexsan yahana booskee bay ka taagan yihiin. Arrinkaasuu marka sheikhu ka warramaya. Shiikhu wuxuu yidhi ina mowqifa alraasikhiina fi lcilmi, cilmiga kuwa ku xididaystay mowqifkooda iyo meeshay ka taagan yihiin min almutashaabih, qur-aanka kiisa mutashaabiha, iyo wa mowqifu zaa'iqiin, kuwan leexday mowqifkooda iyo meeshay ka taagan yihiin minhu ay min alqur'aan almutashaabih, bayanahu Allahu, allaa caddeeyey tacaala sarreeye. Oo faqaala alle wuxuu yidhi fi zaa'iqiina markuu ka warramaya kuwa leexsan: faama aladiina kuwii fii quluubihim Qalbigooda gudihiisa uu ku sugnaa zayqun leexan xaqa ay ka leexsan yihiin, fayatabicuuna waxay raaraacayaan maa wixii tashaabaha isu ekaaday minhu ay min alqur'aani xaaluu ka mid yahay, ibtiqaa'a alfitnati ay liajli aw lialabihe ama liajli ibtiqaa'i alfitna, dalab ay dalbayaan darteed alfitna. Fitna xalaynu soo fasiray, maxaynu ku soo fasiray? Ay alidlaala liatbaacihim, siday ku fasireen mufasiriintu inay baadiyeeyaan weeyaan kuwa marka iyaga atbaacda aho marka raacsan fitnadu saa weeyaan, iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi ay liajli ibtiqaa'i ta'wiilihi, inay dalbayaan fasiritaankiisii markaa weliba si qalloocan ay u dalbayaan. Arrinkaas kuwa zaa'iqiintaa meesha ay ka taageen mutashaabiha Ilaahay saasuu ku sheegay. Waana hadhow garan kartaa haddii su-aasha lagu weydiiyo. Waa yahay. Haye, wa qaala wuxuu Alla yidhi fi raasikiina fi lcilmina, Alle wuxuu yidhi markuu ka warramayey dadka cilmiga ku xididaystay qur-aanka kiisa mutashaabiha xaggee ka taagan yihiin, Alle wuxuu yidhi waalraasikhuuna fi lcilmi, cilmiga dadka hoos u galay oo ku xididaystay, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay bihi qur-aanka ama mutashaabih ayaanu rumaynay, kullun marka mid kasta oo qur-aanka ka mid ah muxkam ha ahaado ama mutashaabih ha ahaadeeye, min cinda rabbina, rabbigan agtiisa iyo xaggiisa ayuu ka ahaaday. Labada qolo marka mid walba boosku ka taagan yahay qur-aanka mutashaabiha Allah saa u kala sheegay. Kuwa zayqu qalbigooda ku sugan yahana waxay raaraacayaan mutashaabihii iyagoo dalbaaya fitno, iyagoo dalbaaya ta'wiil iyo leexin ay leexiyaan. Kuwa raasikiintana meeshay ka taagan yihiin qur-aanka mutashaabih Allah sheegay oo muxuu yidhi? Waxay odhanayaan aamanaa bih kul min cinda rabbina, qur-aanka muxkam mutashaabih kulli rumaynay, kulligood alla xaggiisay ka ahaadeen, waa hoggaansamayaan. Marka fazaa'iquuna yatakhiduuna min hadihi alaayaat, sheikhu wuxuu yidhi fazaa'iquuna kuwa leexsan oo qalbigoodu leexsan yahay, yatakhiduuna waxay ka yeelanayaan min haadihi alaayaati aayaadka almutashaabihaati ee isu ekay mutashaabihaadka wasiilatan bay ka yeelanayaan jid iyo dariiq litacni lagu duro fii kitaabi illaahi, jid lagu duro Ilaahay kitaabkiisa ka yeelanayaan, wa fitnata annaasi canhu, iyo qur-aanka markaa inay ka fidnaysayaan, wa fitnata annaasi dadka inay ka fidneeyaan canhu can alqur'aan waaye, iyo wa ta'wiilihi bay ka yeelanayaan fasiritaan ay fasiraan ligayri maa araada allah, wixii Ilaahay ula jeeday waxaan ahayn tacaala sarreeye bihi qur-aankaasi. Marka fayadiluuna waxa waa yahay wayudiluun, fayadiluuna way dhumeen iyagu, wayudiluuna wayna dhuminayaan, iyaguna way dhumeen, wayudiluuna dadkiina markaa way dhuminayaan. Wa ama alraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga hoos u galay oo markaa ku xididaysay, fa yu'minuuna way rumaynayaan bianna maa ja'a wixii yimi fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa tacaala sarreeye, fa huwa xaqun, arrinkaasi inuu xaq yahay, walaysa fiihi kuma sugnaanin ikhtilaafun, macnaha iska horimaad iyo khilaaf, walaa tanaaqud isburin kuma sugnaanin, liannahu maxaa yeelay qur-aanku min cindi illaahi alle agtiisuu ka yimi. Qaala tacala alle muxuu yidhi walow kaana min cindi hayr illaahi, walow kaana hadduu ahaan lahaa qur-aanku min cindi hayr illaahi, alle waxa weeye cid aan ahayn xaggiisa hadduu ka ahaan lahaa, lawajadu way heli lahaayeen fiihi ay fi lqur'aani ikhtilaafan bay ka heli lahayen iskhilaaf, ikhtilaafkaasoo kaiiran tiro badan. Wamaa jaa'a marka wixii yimi mutashaabihan mid markaa mutashaabihoo macnihiisu uusan caddayn, rudduuhu waxaa loo celinayaa ila almuxkam, kan macnihiisu cad yahay, liyakuunuu markaa uu ahaanaya aljamiic dhammaantii muxkaman buu ahaanaya. Qur-aankii markaa kulligiis muxkam buu isugu tegaya, kiisa macnihiisuusan caddayn maxaa loo celinayaa? Kan macnihiisu cad yahay. Kadib markaa qur-aankii muxuu wada noqonaya? Muxkam. Waayahay, shiikhu markaas wuxuu ka jawaabaya saddexdii tusaale aynu soo aragnay buu ka jawaabi doonaa insha Allahu tacala si faahfaahsan. Darsigeenna caawana insha Allahu tacala ku qaadan doonaa. Khulaasatulkalaam faqradatan shiikhu wuxuu kaga jawaabay mowqifka ay ka taagan yihiin dadka raasikiinta ah ee cilmiga hoos u galay ee ku xididaystay iyo kuwa zaa'iqiinta oo qalbigoodu leexsan yahay qur-aanka kiisa mutashaabiha oo macnihiisu uusan caddayn, qolo walba xaggee bay ka taagan tahay. Shiikhu waa kuu soo koobayoo wuxuu ku yidhi qolo walba Ilaah baa caddeeyeyba. Zaa'iqiinta kuwa oo qalbigoodu leexsan yahay meeshay ka taagan yihiin waa maxay? Inay raacraacayaan qur-aanka kiisa uusan macnihiisu caddayn. Maxayna u raacraacayaan? Fitno ay fitnaynayaan dadka qur-aanka inay ka fitneeyaan, iyo inay ta'wiilaan oo fasiraanoo ay u leexiyaan iyagu sida ay rabaan, sida hawadooda waafaqsan. Qoladaas waa waddadooda halkaa. Raasikhiintana Alle waa nabigu wuxuu leeyahy shiikhu Allah sheegayo inay yidhahdaan weeyaan iyaga waa maxay warkoodu? Aamanaa bihi kullun min cindi rabbina. Qur-aanka mutashaabih waanu rumaynay, mid kastoo muxkamka iyo mutashaabihana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaadeen. Marka kuwa raasikhiintaahi Qur-aanka kiisii muxkamka ahaa iyo kiisii mutashaabih ahaa way isku fasirayaan, way isku fasirayaan. Ila qur-aanku waa maxay? Hee, yufasiru bacdu bacdan, atafsiiru alqur'aani bilqur'aan waa inagii soo marray. Qur-aanka fasiritaankiisa maxaa ugu horreeyaba? Tafsiiru alqur'aan bilqur'aan, soo maahayn? Marka kiisii mutashaabihahay macnihiisuusan caddayn, mid muxkama oo macnihiisu cad yahay bay ku fasirayaan. Kadibna maxaaba qur-aanka isugu baxaya dhammaantii? Muxkam. Markaa mid macnihiisa cad yahay waayahay. Allana wuxuu yidhi haddii qur-aanku ilaahay khayrkii ka ahaan lahaa, dadku maxay ka heli lahaayeen? Ikhtilaaf uu iskhilaafsan yahay oo tiro badan. Laakiin maadaama uusan iskhilaafayn, daliil maxay u tahay? Alle xakiima oo farsuubana ah oo magafe ah xaggiisa markaa qur-aanku inuu ka ahaaday weeyaan. Waayahay. Ina mowqifa alraasikhiina fi lcilmi, cilmiga kuwa hoos u galay ee ku xididaystay mowqifkoodu iyo meeshay ka taagan yihiin min almutashaabihi, qur-aanka mutashaabiha, iyo wa mowqifu azaa'iqiin, kuwa macnaha leexsan oo qalbigoodu leexsan yahay booska ka taagan yihiin, minhu min almutashaabih, bayanahu allahu, alle ayaa caddeeyey, tacaala sarreeye. Oo faqaala wuxuu yidhi fi zaa'iqiina, kuwa leexsan oo qalbigoodu leexsan yahay, wuxuu alla yidhi: faama aladiina kuwa fii quluubihim, qalbigooda gudihiisa uu ku sugnaa, zayqun, leexsanaan xaqay ka leexsan yihiin, fayatabicuuna waxay raacraacayaan maa qur-aanka kiisiyo tashaabaha isu ekaaday, minhu ay min alqur'aani xaaluu ka mid yahay, ibtiqaa'a alfitnati, dalabay dalbayaan darteed fitno iyo marka dadka inay dhumiyaan, iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi, fasiritaankiisa inay dalbayaan oo ay u dalbayaan fasir qalloocan wey, fasir qalloocan. Wa qaala alle wuxuu yidhi fi raasikiina fi lcilmi, dadka cilmiga hoosu galo ku xididaysan, alle wuxuu yidhi waalraasikuuna kuwa fi lcilmi, cilmiga dadka hoos u dhexgalay oo ku xididaystay, yaquuluuna waxay odhanayaan: aamana, waanu rumaynay, bihi bilmutashaabihi waanu rumaynay, kullun mid kasta oo muxkamka iyo mutashaabiha ka midna min cindi rabbina, rabbigan xaggiisa ayuu ka ahaaday. Fazaa'iquuna marka kuwa leexsanay, yatakhiduuna waxay ka yeelanayaan min hadihi alaayaat, aayaadka kuwa kana aayaadkaysoo almutashaabihaati ay isu ekaa, wasiilatan bay ka yeelanayaan litacni ay ku duraan fii kitaabi illaahi, ilahay kitaabkiisa ku duraan, iyo wa fitnata naasi, dadka inay ka fidneeyaan, canhu can alqur'aan, iyo wa ta'wiilihi, inay ku fasiraan ligayri maa araada allahu tacaala, ilaahay siduu doonaayey si aan ahayn, bihi bilmutashaabih. Marka fayadiluuna, iyagoo way dhunsan yihiin, wayudiluu, dadkana markaa way dhumanayaan wey. Waama araasikuuna fi lcilmi, cilmiga kuwa hoos u gala ku xididaystay, fayuuminuuna way rumaynayaan biana maa ja'a fii kitaab illaahi, biana maa midkii jaa'a yimi fii kitaabi illaahi tacaala, ilahay kitaabkiisa sarreeye, fa huwa xaqun, wax kastoo ku yimi inay xaq yihiin bay rumaynayaan. Walaysa fiihi ikhtilaaf, kitaabka ilahay waxa ku yimina ikhtilaaf markaa kuma jiro, walaa tanaaqud, isma burinayo, liannahu maxaa yeelay min cindi illaahi, alle xaggiisuu ka ahaaday. Walow kaana marka hadduu ahaan lahaa qur-aanku, qaala tacaala, alle muxuu yidhi? Walow kaana min cindi hayr illaahi lawajaduuhu fiihi ikhtilaafan kaiiran. Walow kaana hadduu ahaan lahaa qur-aanku min cindi hayr illaahi, alle waxaan ahayn xaggiisa hadduu ka ahaan lahay agtiisa, lawajaduu way heli lahayn fiihi ay fi lqur'aan ikhtilaafan bay heli lahayn, iska horimaad, iska horimaadkaasoo kaiiran tiro badan. Wamaa jaa'a mutashaabihan, marka wixii yimi qur-aanka mid mutashaabihahoo macnihiisu uusan caddayn, rudduuhu waxay u celinayaan ila almuxkami, kiisii macnihiisu caddaa, liyakuuna marka uu ahaanaya aljamiic muxkaman buu marka ahaanaya. Shiikhu marka saddexdii tusaale inuu marka ka jawaabo ayuu bilaabaya. Waa kii waahimka ahaa oo ismoodsiinayey waxa ilaahay ku xidhiira inuu markaa si khalad u fahmo u leexiyo ama kitaabka ama nebiga. Waa kana marka muxuu yidhi? Wayaquuluuna waxay odhanayaan fi lmithaal alawal, tusaalihii horreeyey, tusaalahaas kaa magaciisiyow, bal yadaahu mabsuudatan, ha ka dhicin. Waa la socota ila aayadda halka kuma soo celinaya sheekhu. Waayahay. Wayaquuluuna fi lmithaal alawal, waxay odhanayaan waa qowluhu tacaala bal yadaahu mabsuutaan weeyaane, oo yidhaahdeen ilaahay gacmihiin uu leeyahay waa kuwa bini aadamka oo kale. Saa ay yidhahdeen in allaha tacaala waxay kaga jawaab markay odhanayaan iyo hadalkay odhanaya kuwii raasikhiintaha, saan bay kaga jawaabayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwii raasikhiintahaa fi lmithaali alawal, tusaalihii hore, waxay odhanayaan kuwa cilmiga ku xididaystay in allaha ilaahay tacaala sarreeye waaye in cadhe ina lilaahi tacaala waaye ina lilahi alle waxa u sugnaaday tacaalaa sarreeye yadayni xaqiiqatayni, laba gacmood oo dhab ah, calaa maa yaliiqu bijalaalihi, kuwaasoo u cunuma weynadiisa alle subxaana wa tacaala. Yaliiqu waxay ku habboon yihiin bijalaalihi, ilaahay weynadiisa weeyaan, iyo wa cadamatihi, ilaahay weynadiisa weeyaan. Laa tumaathilaani, lagu mathili maayo, loo ekaysiin mayo, aydi almakhluuqiin say yidhahdaan iyagu, makhluuqaadka gacmahooda looma ekaysiinayo. Waayo kamaa ana lahu daatan, oo saa maxaa loogu ekaysiinaynin? Wuxuu yidhi kamaa ana lahu daatan, sida ilaahayba daata uu leeyahay nafs, laa tumaathilu dawaata almakhluuqiin, Daatada makhluuqaadka mid u eg daatadiisu saysun ahayn, sifaadkiisuna iyo markaa ee gacmahana uma eka marka kuwa makhluuqaadka. Lianna Allaha tacaala yaquulu, wuxuu yidhi: laysa ka mithli shay huwa samiicu lbasiir. Aayaddatana ee hadda aynu haynaa waa muxkam. Tii marka mutashaabihayo macnaheedu uusan xoogaa caddayn oo bal yadaahu mabsuudataani, tan baa loo soo celinaya. Oo waa maxay aayaddani? Maxay sheegtay? Laysa ka mithli shay, Ilaahay wax la mida ma jiro, wax kastuu isku sheego wax la mida ma jiraan. Marka aayadday hore muxuu Ilahay isku sheegay? Laba gacmood, soo ma ahayn? Marka maxay leeyihiin? Gacmaha Ilaahay wuu leeyahay oo isagaa isku sheegay, laakiin hee kuwa makhluuqaadko dhan uma eka, ma garanayno. Maxaa yeelay, maxaa u daliila? Laysa ka mithli shay. Marka aayaddii mutashaabihayd maxaa lagu fasiray? Mid maxay tahay? Muxkam. Kadibna maxay isugu tegayaan labadiiba? Muxkam. Shiikhu wuxuu kaloo ku cileeyey, dee gacmahana qaabka ay yihiin garan mayno, maxaa yeelay Ilaahay daatuu leeyahay, daatadiisa ma naqaan. Aayaa sifaadkuna waa maxay? Daatada raacsan yihiin. Qaacida maxay noqonaysaa markii baabkan la joogo, baab alasmaa wasifaat? Alqowlu fi sifaati kalqowli fi daat, alqowlu fi sifaati kalqowli fi daat. Hadalka laga odhanayo Ilaahay tilmaamihiisu waa hadalka laga odhanayo daatadiisa. Aan kuu fasiro marka, aan kuu fasiro. Su'aal baan ku weydiinaya: Ilaahay wujuud soo mara iyo daato, naf inuu leeyahay Qur'aanka Alla isku sheegay xataa wasama wayuxadirukum Allaahu nafsah. Ha, marka Ilaahay daato jirta oo joogta ma leeyahay? Bal su'aashaa ka jawaab. Kan Qur'aanka tamsiilinayo su'aashaa weydiiye. Maxaa khasab inuu ku yidhaahdo haa? Waa khasab inuu yidhahdo haa. Su'aal kan marka weydiiye, ma taqaanaa? Ah, soo aqaanaa buu, Ilaahay ma sheegine. Intaa mu intaa waa intaa karta. Marka waa yahaye, haddaadan daatadaba aqoon, sifada cilada isagu garata. Haa, marka maxaan leenahay? Alqawlu fi sifaati kalqawli fi daat. Hadalka aad ka odhanayso sifada Ilaahay wuxuu raacsan yahay daatada ka odhanayso. Wuxuu odhanaya daata Ilaahay waa leeyahay, mana aqaani. Wakadalika sifadina de waa maxay? Alla waa leeyahay, laakiin ma aqaani wey. Alqawlu fi sifaati kalqawli fi daat. Hadalka laga odhanayo tilmaamaha Ilaahay leeyahay waa hadalka laga odhanayo daatadiisa. Marka ma fahamtay? Maxaa fahamtay? Baab sifaad waa khatar, moogte inay kuu qalocto, moogte yaa. Sax weeye, sax, jayid. Marka qaacidada maxay tahay? Marka qaacidada maxay tahay? Alqawlu fi sifaati kalqawli fi daat. Daatada waxaa laga odhanaya Ilaahay baahee sifaatkan laga odhanaya. Sida daatada aan loo aqoon qaabka iyo kayfiyada Allay tahay daatadiisu baa maxaan loo aqoon? Sifaatkiisana loo aqoon. Okay, waa la rumaynaya bisa bis saas loo rumaynaya. Marka shiikhu wuxuu yidhi labada arrimoodba waa ku cileeyeyo, kama ana lahu daatan laa tumaathilu dawaat almakhluuqiin, wakadalika sifaatkiisu waa maxay? Waa sifaad oo hee aan shabahayn kuwa makhluuqaadka waaye. Marka aayaddii mutashaabih ahayd oo ahayd bal yadahu mabsuudataani maxaa loo soo celiyey? Aayad maxay tahay? Muxkam. Oo aayadee weeye? Laysa ka mithli shay. Marka labadii maxay isugu tageen? Muxkam bay isugu tageen. Arma haysa sheekada safgare waaye. Qaala almusanifu raxmat ullahi caleyh: wayaquuluuna fi lmithaali athaani. Tusaalaha labaadna waxay odhanayaan, tusaalaha labaad waa kuma? Qowluhu tacaala: maa asaabaka min xasanatin fa min Allahi, ila akhir aayatayn, labada aayadood. Ina alxasanata wasayi'ata, ina alxasanata wanaagga iyo wasayi'ata xumaanta, kiltaahumaa labaduba bitaqdiiri illaahi caza wajalla, Ilaahay jaangoyntiisa iyo qadarkiisa sharaf lahaa oo weynaaya bay ku ahaadeen. Laakin alxasanata, laakiinse xasanadda iyo wanaaggu, sababuhaa waxa weeyaan altafadul min Allaahi tacaala, dheeraadsiin Ilaahay ugu tafadulayo oo uu siinayo si dheeraada addoommaha weeyaan. Wa ama sayi'a, amaa xumaantu, fa bisababihaa sababteedu hee ficlalcabdi waayahay, ficlulcabdile. Fa bisababihaa waxa weeyaan ficlulcabdi, addoonka samayntiisa iyo ficilkiisa weeyaan. Kamaa qaala tacaala, sida Allow yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wamaa wixii asaabakum idinku dhaca min musiibatin, musiibo iyo bele xaalu xaggeeda ka ahaaday, fa bimaa kasabat, ay fa bisababi maa shay sababtii weeyaan bay ku ahaatay, kasabad ay shaqaysatay, aydiikum gacmihiinnu, wayacfu hadda wuu dhaafaya Alle, can kaiirin wax tiro badan buu idin dhaafaya. Marka fa idaafatu sayi'ati ila alcabdi, fa idaafatu sayi'ati xumaan in loo tiiriyo, ila alcabdi addoonka, min idaafati shay ilaa sababihi, Shayga in loo tiiriyo sababtiisii weeyaan, laa min idaafati ilaa muqadirihi, ma aha kii qadaray oo jaangooyey in loo tiiriyo oo loo idaafeeye ma aha. Ama idaafatu alxasanati wasayi'a, in xumaan iyo wanaag labadaba loo tiiriyo ila Allaahi tacaala la sarreeye, fa min baabi idaafati shay ilaa muqadirihi, waa shayga in loo tiiriyo kii jaangooyey oo qadaray. Wa bi haada marka kaa sababtii yazuulu waxaa suulaya oo baaba'aya maa yatawahamu wixii ismoodsiinayey, maa yutawahamu wixii la ismoodsiinayey alikhtilaafu inuu ku sugan yahay ikhtilaaf bayna alaayatayni linfikaaki aljiha, maxaa yeelay maxaa kala tagsan labadii jiho maadaama ay kala tagsan yihiin. Halkan la soco. Jawaabtii uu ka jawaabaya oo ahayd qur-aanku waa istanaaqudaya, macnaa waa isburinaya, qur-aanku waa iska hor imanaya, mid ismoodsiinaya inuu saa yidhaahdo oo uu yidhaahdo labada aayadood markaad fiiriso qur-aanku inuu iska hor imanaya muuqato. Muxuu yidhi aayaddii hore? Waxaa la yidhi bini aadama wixii kugu dhaco xumaanihi fa min nafsik. Aayadda dambena maxaa la yidhi? Kullun min cindi illaah. Xumaan iyo wanaag dhammaantood xaggee ka yihiin? Alle xaggii. Marka waxaa soo baxaysa xumaantii marra addoonkii loo tiiriyey, marra alle loo tiiriyey, soo istanaaqudi maayo. Shiikhu wuxuu yidhi arrinkaa jawaabtiisa dhegayso. Qur-aanka kiisii horta hadduu kaas mutashaabiha mid muxkama baa jiro loo celinaya. Waa yahay oo waa maxay? Horta hal ogow, hal haa musallam, xumaanta iyo wanaagga labadaba jaangoyntooda iyo qadarkooda yaa iska leh? Allah. Kaa meel dhigo, intaa ma dhigata meel. Waayahay, intaa markaa ila garato wanaagga addoommaha loo qadaray waa tafadul, Ilaahay baa ugu deeqay, waa deeq alle. Waa yahay, xumaanta miyaa addoonka marka loo tiirinayo waxaa loo jeedaa xumaanta kugu dhacday oo la leeyahay fa min nafsika, arrinkaasi naftaada ayaa u sababa weeye kugu dhacday, oo ficilka aad samaysay ayaa dhibaatada kugu dhacday ayay keentay. Marka addoonka marka loo tiirinayo inuu isagu jaangooyey oo uu qadaray xumaanta maahee, fa min nafsika ay min ficli nafsika weeye, ficilka adigu aad samaysay naftaada ayaa maxaa sababay inay xumaan kugu dhacdo. Marka aayaddaas hadday mutashaabihayd, hee mid muxkamaa jirto loo celinayaayo, tanaa u daliila: wamaa asaabaka min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Hadday aayaddaas mutashaabihayd maxaa loo celinayaa? Mid maxay tahay? Muxkam. Oo alle muxuu yidhi? Wixii idinku dhaca oo dhibaato ah waa wixii gacmihiinnu ay shaqeeyeen. Oo marka bini aadamow xumaanta kugu dhacda, marka Ilaahay leeyahay fa min nafsika, waa ficilkii aad samaysay xumaa ciqaabtii ka dhalatay ayaa laguu tiiriyey weeye. Allena markaa muxuu yidhi? Wayacfu can kaiir. Hadda Ilaahay wax badanna waa idin cafiyey. Marka maxaa soo baxaysa? Xumaanta marka addoonka loo tiiriyey waxay noqonaysaa idaafatu shayi ilaa sababihi, shayga in loo tiiriyo sababtiisii. Oo nafatan marka leeyahay fa min nafsika, nafatana maxay sabab u tahay? Inay xumaani ku dhacdo. Oo see sabab ugu tahay? Ficilkay samayso xumaa bay ka dhalatay. Sheekada ma fahamtay? Amaa marka Ilaahay loo tiirinayo xumaan iyo wanaag labadaba waa idaafatu shay ilaa muqadirihi, labada sax, kii qadaray oo jaangooyey in loo tiiriye wey. Marka halkaasaa maxaa ku suulaya sheikhu yidhi ishkaalkii? Maxaa yeelay nisbada iyo tiirinta ayaa kala bedelan. Oo bani aadamka marka loo tiirinayo waa maxay? Waa inuu isagu waa maxay sabab ahaa weeyaan, ee inuu jaangooyo xumaanta isagu uu qadaray maaha, waa inuu isagu sabab ahaa. Aayaddan baa kugu daliilaho hee, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Marka sheikhu wuxuu yidhi halkaasaa maxaa ku suulay ishkaalkii? Linfikaaki iljiha, maadaama jihada ay kala bedelan tahayoo xumaanta marka Ilaahay xumaan iyo wanaag jaangoyntooda iyo qadaritaankooda marka Ilahay loo tiirinayo, bimacnaa waa almuqadir weeye, kii jaangooyey oo labadaba isagoo abuuray. Bini aadamka marka loo tiirinayo maxay noqonaysaa? Kii jaangooye maahe, waa kii sababta u ahaa weeye, oo xumaantu sabab isugu yahay. Arma la fahma meesha? Warku macad yahay? Nacam. Macnaa waxa weeyaan marka la leeyahay fa min nafsika, xumaantii naftaaday ka ahaatay waa ficilka adigu aad samaysay bay ka dhalatay xumaantaa weeye, ee maaha inuu sameeyey isagu oo uu jaangooyey. Bini aadamka marka loo tirinaya waa sidaa, waana aayaddan baa kugu daliila soo maaha? Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, soo waadix maaha? Marka aayaddii mushtabihaadka ahayd Aayadda muxkamkaa baa loo soo celinaya. Marka qur-aankii markaa muxuu isugu tegey? Kulligiis muxkam buu isugu tegey. War sheegada maysa? Okay, iyaga hafkan. Wayaquulu wuxuu odhanayaa, wayaquuluuna waxay odhanayaan, waa alraasikuun fi lcilmi cidda odhanaysa, la soco. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwii cilmiga hoos u galay, fi lmithaali thaani, tusaalihii labaad, ina alxasanata iyo wasayi'ata, xumaanta iyo wanaagga, kiltaahumaa labadooduba bitaqdiiri illaahi caza wajalla, ilaahay qadartiisa iyo jaangoyntiisa ku ahaadeen. Laakin alxasanata, wanaagga, sababaha waxa weeyaan altafadul, waa siin iyo dheeraadsiin weeyaan, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, oo ilaahay cid waajib ugu leh inuu wanaag siiyo ma jirto weeyaan. Waayahay, altafadul mahe min Allaahi tacaala calaa cibaadihi, waa tafadul iyo dheeraadsiin ilaahay addoomihiisa uu dheeraad siinayo. Ama asayi'a, amaa xumaantii buu shuukhu yidhi, fa sababuhaa ficlulcabdi, sababteedu waxay ku ahaanaysaa ficilka iyo samaynta addoonku sameeyo. Waxaa u daliil qowluhu tacaala: wamaa asaabakum, wixii idinku dhaca oo min musiibatin balaaye ah, fabimaa kasabat aydiikum, ay fabimaa, fabisababi maa, shay sababtii weeyaan, kasabad ay shaqaysatay aydiikum, wayacfu alla hadda wuu cafinayaa can kaiirin, wax tiro badan. Walow yu'aakhid allahu naasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba, aayadda kale. Bini aadamka haddii loo qaban lahaa xumaanta ay sameeyaan dhammaanteed oo waxba aan loo cafiyeen, adduunka baa rogman lahaa. Maa taraka calaa dahriha min daaba, wax dhulka ku tukooba baa lagagama tageenba. Laakiin ilahay waa maxay? Wayacfu can kaiir wey, wax badan buu idin dhaafaya, inoo dhaafaya wey, wax yar baa laynoo qabanaya, bal addoomma inay iskartaan. Marka alle wuxuu yidhi, shiikhu wuxuu yidhi, fa idaafatu sayi'ati marka lilcabdi, tiirinta xumaanta loo tiiriyo oo fa min nafsika qur-aanka uu yidhi wixii xumaan oo kugu dhaca naftaaday ka ahaatay loo tiiriyey, min idaafati shay ilaa sababi weeyaan, waa shaygii oo loo tiiriyey sababtii, oo naf yahay adigaa sabab ah way xumaanta kugu dhacday, oo waa ficilkaaga xun bay ka dhalatay weeye. Laa min idaafati ilaa muqadirihi, ma aha in loogu idaafeeyey inuu isagu jaangooyo qadaray. Ama idaafatu alxasanati wasayi'a, in loo idaafeeyo xumaantii iyo wanaaggii labadaba ila Allaahi tacaala, fa min baabi idaafati shay ilaa muqadirihi, waa baxay gelaysa iyaduna min baabi idaafati shay, shayga in loo idaafeeyo loo tiiriyey ilaa muqadirihi, kii jaangooyo qadaray. Wa bihaada marka kaa sababtii yazuulu waxaa suulaya maa yuuhamu wixii maa yuuhamu waa yahay alikhtilaafu, maa wixii yuuhamu la ismoodsiinayey, maa yuwahimu, maa yuwahamu wixii la ismoodsiinayey alikhtilaafu oo khilaaf ahaa bayna alaayatayni, labada aayadood, linfikaaki aljiha, maadaama ay kala tagsan yihiin oo ay kala bedelan yihiin markaa jihada ay ka warramayaan weeyaan. Wayaquuluuna fi lmithaali athaalith, tusaalihii saddexaadna waxay odhanayaan, yaa odhanaya? Alraasikhuuna fi lcilmi. Tusaale saddexaad kee ahaa? Waa kii ahaa nebigu inuu ka shakisan yahay maxay? Qur-aanka iyo wax lagu soo dejiyey. La soco, ha ka dhicin arrinka. Marka shuuqu si fiican buu faahfaahinaya, la soco. Wayaquuluuna fi lmithaali thalith, waxay odhanayaan, waa ka ahaa ay yidhahdeen qur-aanka nebigu waa ka shakisan ay odhanayeen. Raasiquuntu waxay odhanayaan ina nebiga sal ly slam, nebigu lam yaqac kama dhicin minhu xaggiisa shakun, shaki kama dhicin, fii ma unsila ilayhi, uu ka shakiyo wixii lagu soo dejiyey, bal huwa nebigu aclamu nnaasi, dadka kaunugu ogaal badan weeyaan, bihi bima unsila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey, waa yahay wa aqwaahum, ugu xoog badan, yaqiinan, xagga yaqiinta iyo macnaa inuu dhab u rumaysan yahay. Kamaa qaala Allahu tacaala fii nafsi suura, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay suuradda lafteeda, waa suuratu Yuunus oo aayaddii hore ku jirtay: qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diini. Macnaa u fiirso, saan kuu sheegay weligood iyo allahood alraasikhuuna fi lcilmi qur-aanka kiisii mutashaabiha maxaa loo celinayaa? Mid muxuu yahay? Muxkam. Kadibna muxuu isugu tegayaa? Kulligii muxkam. Aayadan u fiirso. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin, kuwa shaki kaga sugan, min diini, aniga diinta aan la imin, falaa acbudu, caabudi maayo, aladiina kuwii oo tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi, alla sokadiisa. Shiikhu marka aayaddu fasiraya, la soco. Almacnaa waxa weeyaan in kuntum haddii aad tihiin kuwan gaalada ahow fii shakin minhu ay min alqur'aani, Qur-aanka kuwa shaki kaga sugan, fa ana calaa yaqiinin minhu, anigu maxaan ku sugnahay? Yaqiin iyo dhabnimo aan isaga macnahee yaqiinsanahay oo aan dhabaysnahay. Walihaada laa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah. Walihaada, saa darteed, maadaama aan shaki igaga jirin aniga oo yaqiin aan u hubo waxaan la ii waxyooday, laa acbudu, ma caabudayo, aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, bal akfuru bihim, bal waa ku gaaloobaya oo hee wa acbudullah, Alle subxaana wa tacaala keligiisaan caabudaya. Sheikhu marka waa sii waday. Intaan haddaynu marka dul istaagno, waa waadix bay la tahay kuwa raasikhiintaha cilmiga ku xididaystay warkii ay soo arooriyeen kuwa zaa'iqiintaha oo qalbigoodu leexsanaa inay yidhaahdaan qur-aanka nebigu waa ka shakisanaa, aayad qur-aan ay soo deliishadeen. Sheikhu wuxuu warkaasi ma jiro, wax dhacayana maaha. Nebigu bal dadka kan ugu ogaal badan waxa lagu soo dejiyey, xagga yaqiintana ugu xoog badan buu ahaa. Waayahay, aayaddan baana u daliila suuraddii ay ka soo qaateen aayaddii ee hore. Ma ujeeddaa? Isla suuraddii aayad ku jir, suuraddii hore aayad ku jirta ayaa u daliila buu sheikhu yidhi arrinkaas inuusan jirinoo nebigu wixii lagu soo dejiyey marnaba uusan ka shakisanayn. Oo wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa haddaad ka shakisan tihiin diintayda, anigu maya kama shakisana, waa waxaan caabudayaa waa yahay, mana caabudaya waxaad caabudayseen Ilaahay sokadiisa. Maadaama aanan anigu shaki igaga jirin diintayda, maya waxaad caabudaysaan caabudi maayo. Waaye marka sheikhu wuxuu yidhi aayadda markuu fasiray wuxuu yidhi waxa weeyaan macnaheedu haddii aad tihiin kuwa ka shakisan qur-aanka, fa ana calaa yaqiinin minhu, anigu waxaan kaga sugnahay yaqiin iyo dhabnimo cad, saa darteed caabudi maayo maadaamaan yaqiin ku sugnahay waxaad caabudaysaan, waa ku gaaloobaya, yaan caabudaya Alle keligiis. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan raasikhiintii filcilmigu fi lmithaali thalith, tusaale saddexaad oo ahay soo arooriyeen kuwa zaa'iqiintahay oo ahaa nebigu qur-aanka waa ka shakisanaa, ina nabiy sal ly slam lam yaqac, ma dhicin, minhu xaggiisa kama dhicin, shakun, shaki uu ka shakisan yahay, fii ma unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey, bal huwa nebigu aclamu naasi, dadka kan ugu yaqaana buu ahaa, bihi bima unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey, wa aqwaahum ugu xoog badan yaqiinan, xagga dhabnimadana ugu xooga badan buu ahaa, kama qaala tacaala fii nafsi suura, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala ku sheegay suuradda naftigeedii ay soo deliishadeen ay ku jirtay aayaddu. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha naasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin kuwa kaga sugan min diini, aniga diinteyda, falaa acbudu, anigu caabudi maayo, aladiina kuwii tacbuduuna aad caabudaysa min duuni illaahi. Almacnaa waxa weeye buu shiikhuu yidhi, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin, shaki kuwa kaga sugan, minhu ay min alqur'aan, fa ana anigu calaa yaqiinan minhu, yaqiin baan kaga suganahay. Walihaada laa acbudu, saa darteed caabudi maayo, aladiina kuwii tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi, alla sokadiisa, bal akfuru bihim, kuwa waan ku gaaloobaya, wa acbudu llaha, lana waan caabudaya. Shiikhu marka si fiican buu sii caddaynaya, la soco. Walaa yalzamu min qowlihi fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka. Marka walaa yalzamu, ka laazimi mayso, ka dhalan mayso, min qowlihi, alle hadalkiisa, fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka, fain kunta haddii aad tahay nebi allow, fii shakin, shaki mid kaga sugan, mima anzalna ilayka, wixii aanu kugu soo dejinnay, arrinkaa ka dhalan mayso an yakuuna shaku jaa'isan calaa rasuuli llah sal slam, maba ka dhalanayso buu sheikhu yidhi, waana taxliilin doonaa, la soco. An yakuuna rasuulku inuu ahaa, an yakuuna inuu ahaa dheh, ashaku shakigu jaa'isan mid ku bannaan calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku inuu shakiyo oo waxyiga lagu soo dejiyey uu xataa wax ku bannaanma maaha, aayaddan laga fahmi maayo. Shiikhu waa taxliilin doonaa, la soco. Oo waaqican minhu, ama ma inuu ka dhacayba, kumana bannaana mana ka dhicin nebigu inuu ka shakiyo, aayadda tana laga fahmi maayo. Fain kunta fii shakin mima anzalna ma laga fahmayo inuu shaki nabiga ka dhacay ama shakiga uu ku bannaanaaba xaqiisa laga fahmi maayo. Waaye oo seen looga fahmay? Sheikhu waa soo wadaa, la soco. Alaa tara, war ma waadan arkay muku yidhi, qowluhu tacaala qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Qur-aankan u fiirso si isu fasirayo. Qul waxaad ku tirahdaa nebi allow, in kaana hadduu u sugnaaday liraxmaani, allaha naxariis badanaha, waladun ilmo, fa ana anigu awalulcaabidiina, inta caabudaysa allahaas hee kan ugu horreeyaan ahaanaya. Haye, deedna hal yalzamu aayaddan marka dambe oo alle ku saabsan, hal yalzamu ma ka dhalanaysaa minhu waaye an yakuuna alwalad minhu min allaahi, an yakuuna inuu ahaaday alwaladu ilmo jaa'isan maday ku bannaan tahay cala allahi tacaala aw xaasilan. Ilaahay aayaddaa ma laga fahmayaa? Ilaahay marka aayaddaa la sheego qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalulcaabidiin, markii aayaddaa la fasiro ma ka dhalanaysaa Inay Ilaahay xaqiisa ku bannaan tahay inuu ilmo yeesho ama ma dhacdayba? Su-aashaasaa lagu weydiiyey. Shiikhu wuxuu yidhi kalla kalla, aayadda laga fahmi maayo Ilaahay xaqiisa inay ku bannaan tahay inuu ilmo yeesho, wax dhacayna maaha, lagama fahmaayo. Waa yahay. Marka fahaadaa lam, shiikhuu yidhi, fahaadaa lam yakun xaasilan, arrinkaasi ma dhicino, Alla ilmo samaysan, walaa jaa'isan cala Allahi tacaala, Ilaahay waa ku bannaan tahay oo waa la odhan karaa Ilahay ilmo inuu samaysto waa bannaan tahay, laakiin ma dhicin iyana maya. Ilaahay xaqiisa kumana bannaana in la yidhaha ilmuu samay u baahan yahay, hee ma wax dhacayna maaha. Allana aayadda muxuu yidhi? Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awlulcaabidiin. La soco. Waa yahay. Qaala tacaala, maxaa u daliilay markaa inaysan arrinkaas dhicin, allana ku habboonayn? Wamaa yanbaqii lilraxmaani an yattakhida waladan in kullu man fi asamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan. Qur-aanku isu fasiryaday Ilaahay xaqiisa inuu ilmo yeesho wax jaa'is ku ah maaha, wax xaasil oo dhacayna maaha. Maxaa u daliila? Wamaa yanbaqii lilraxmaan, wamaa yanbaqii uma habboona oo wax dhici karaba maaha, lilraxmaani Allaha naxariis badanahay, an yattakhida inuu samaysto waladan ilmo. In kullu man fi samaawaati, inta waa naafiyo, in kullu man fi samaawaati ma ahaanin dhammaan waxa ku sugan cirarka iyo walardi dhulalka ilaa aati raxmaani alle ay u imanayaan cabdan xaali markaa yihiin kuwa hee addoommo u. Marka muxuu ku falayaa weeye? Waa yahay. Marka Ilaahay isagoo maaragtay qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awlulcaabidiin, xaqiisa aysan ku bannaanayn dhicinna inuu marka ilmo yeesho, aayadda dambena ay u daliil tahay. Wakadalika qowluhu tacaala fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka, saasoo kale weeye oo nebiga sal ly slam arrinkaasi kumana bannaanayn kamana dhicin weeye. Markaasuu shiikhu aayadda sii caddeeyey, dhegeyso. Marka walaa yalzamu ka dhalan mayso min qowlihi tacaala falaa takuunanna min almumtariin, waa rasuulkow kuwa shakisan ha ka mid noqonin, aayaddaas ka dhalan mayso an yakuuna almiraa'u inuu ahaa shakigu waaqican mid ka dhacay min rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka mid ka dhacay aayaddaas ee shaki ma ka dhalanayso. Waayo lianna nahya, maxaa yeelay nahyiga rabitaanka can shil iska reebaa qad yuwajahu waa lagu jahayaa, waa loo soo jeediyaa ilaa man lam yaqac minhu, nahyigaasi cid uusanba ka dhicin. Haa, cid uusan nahyiga nahyi waa reebid, cid aanan waxaa laga reebaya cid uusan ka dhicinba waa loo soo jeediyaa. Macnaha macnadu maaha nahyiga iyo reebitaanka wax laga reeba kaliya qofkii wixii la iska reebayey sameeyey, macnadu maaha ee qof aanba samayn wixii la iska reebayey nahyiga waa loo soo jeediyaa. Waa yahay. Qur-aankeennu ku arkayna shiikhu daliil buu keenaya, la soco hadalka inaa fahamtaan u malanaya. Lianna nahya can shay, shay la iska reebaa qad yuwajahu waa lagu wajahaa oo waa macnaha loo soo jeediyaa ilaa man lam yaqac minhu, nahyigaasi cid uusanba ka dhicinba. Oo macnaheedu maaha nahyiga wax laga nahiyaa keliya qofkii wixii la iska nahinaya sameeye keliya, macnaheedu maaha ee qof beri ahoo aanba samayn wixii la iska nahinayey waa loo soo jeeday. Qur-aankana ku taalla, la soco. Qowluhu tacala waa daliila walaa yasudannaka yaysan kaa jeedinin can aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa bacda id unsilad ilayka markii laguu soo dejiyey ka gadaal. Wadcu caabud waayahay ilaa rabbika waayahay ama bari labadaba waa noqonaysaaye rabbigaa weeyaan. Walaa takuunanna hana ka mid noqonin min almushrikiina kuwa shirkiga ka samaynaya. Bal u fiirso hadda. Marka sheikhu muxuu yidhi? Wa min almacluum, sida la yaqaano, annahum kuwa gaaladahi lam yasudduu kama aysan teedin kama celin annabiya sal ly slam can aayaati illaahi ilaahay qur-aankiisii iyo aayaadkiisii lagu soo dejiyey kama celin. Maca daalikana maxaa la yidhi? Walaa yasudunnaka can aayaati illaahi. Waa mid oo arrin aan dhicin oo nebigu uusan samaynin baa nahyigeedii marka waxa weeyaan laga reebayaa. Waa yahay. Wa ana nabi sal slam lam yaqac minhu shirkun. Maxaa kaloo la yidhi? Walaa takuunanna min almushrikiin. Oo nebiga maxaa laga nahiyey? Maxaa laga nahiyey? Shirki. Ma ka dhacay marka? Maya. Marka halkaa maxaa kaaga soo baxaysa? Nahyiga ciddii uu ka dhacay keliya laguma wajaho, waa lagama reebo waxe, xataa cid ficilku uusan ka dhicin baa hee wax laga reeba. Marka la leeyahay walaa takuunanna min almumtariin maxay la mid tahay dee? Walaa takuunanna min almushrikiin waa isku mid. Marka fahamta sheekada? Marka macnaheedu marka ma ahayn marka leeyahay walaa takuunanna min almumtariin Nebigu inuu xaqa iyo kitaabka lagu soo dejiyey inuu ka shakisanaa macnaheedu maaha. Waa sida looga reebayey walaa takuunanna min almushrikiin, isagoo weligii aan shirki macna qalbigiisa ku soo dhicin oo uusan samaynin ayaa kadaalika kaa looga reebayay. Maaha macnaheedu waa maxay wax ka dhacay. Waayahay, marka maxaa looga walqarad marka maxay tahay? Maxaa marka loo qofkan haddii isagoon xumaanta uusanba samayn, nahyiga maba samayn, hadda maca daalika waana laga reebay, ujeeddada iyo qaradka looga reebay maxay tahay marka? Oo marka nabiga leeyahy walaa takuunana min almushrikiin, isagoo weligii isagoo aan mushrik ahayn noqon, walaa takuunana min almumtariin, isagoo weligii qur-aanka aan ka shakin, sababta marka loo nahyiga loogu jehinaya maxay tahay? Sheikha ka jawaabay, dhegeyso, la soco, casharkan waa muhim, very important waay, waana adag iyo xoogaa baa laga yaabaa, saas miya? Okay. Shiikhu marka wuxuu yihi walqaradu min tawjiihi annahyi, walqaradu ujeeddada min tawjiihi nahyi, nahyiga in lagu tawjiihiyo oo wax laga nahiyo, ilaa man lam laa yaqac, ilaa man mid xaggii laa yaqac minhu uusan ka dhicinin. Waa maxay? Attandiiru waa digitaan biman waqaca minhum, ciddii uu ka dhacay horta loo digayo. Waa yahay, waayo iyo wataxdiiru digitaan min manaahijihim, qoladaa xumaantu ay ka dhacday manhajkooda iyo jidkay qaadeen la isaga digayo. Wa bihaada yazuulu alishtibaahu, kaas marka sababtii waxaa ku suulaya ishtibaahi iyo markaa dhehgalankii. Wadanna marka uu yahay waa yahay waa dannu maa laa yaliiqu birasuul, iyo wadannu baa suulaya isaguna male la maleeyo maa laa yaliiqu waxaan ku habboonayn birasuuli sala allahu calay wasalam, rasuulka wey. Waayahay, waxaan nidhi shak ee nahyiga cid aan nahyiga kan lagu dhacay aan samayn baa lagu wajahaa oo wax laga reebaa. Aayad qur'aana waa u soo daliilay sheikhu, markaasuu muxuu kaaga jawaabay oo ujeeddada qofka kan looga reebayo oo looga nahinayo wuxuusanba samayn maxay tahay? Laba arrimood buu kaga jawaabay iyo kaa fakanin. Kow, midii hore waxa weeyaan annahyu waa yahay ilaa man laa waa yahay tawjiihu nahyi dheh ilaa man waxa weeyaan altandiiru bima waqaca minhu. Kow, in loo digayo ciddii nahyigaa ku dhacday digid u tahay ayaddu. Oo marka leeyahay walaa takuunanna min almushrikiin, rasuulku isagoo mushrik maaha ayaa loo digayaa. Kuwa maxay dee mushrikiinta baa loo digaya. Waa mid. Labo, qaradka kaloo laga leeyahy waxa weeyaan in la isaga digayo kuwaasi jidka ay mareen inaan la marin, manhajka iyo dariiqa ay mareen dadka noocaas iyagu xumaanta ku dhacay in la isaga digayo. Labadaa arrimood ayaa qof nahyiga isagoo aanba samayn waa nahyiga xaggiisa markaa loogu jahinaya weeyaan. Marka sheekhu muxuu yidhi wabihada yasuulu alishtibaahu wadannu maa laa yaliiqu birasul sal slam. Arrinkaa marka maxaa ku suulay? Ishtibaahii iyo isdhehgalankii iyo rasuulka in loo maleeyo waxaan rasuulnimadiisa ku habboonayn. Waayahay, aan dul marno marka. Walaa yalsamu ka dhalan mayso min qowlihi alle hadalkiisa fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka, fain kunta haddii aad tahay fii shakin shaki mid kaga sugan mima anzalna wixii aanu soo dejin ilayka adiga xaggaaga, an yakuuna inuu yahay ashaku jaa'isan, shakigu markaa mid ku bannaan calaa rasuuli illaahi sal alla ly slam, rasuulka markaa dushiisa mid ku bannaan, ama ow waaqican mid ka dhacayba. Labada arrimoodba midna bannaana, mid ku bannaanna maaha kamana dhicin. Alaa tara ma aragtid miya qowluhu tacaala qul in kaana hadduu yahay liraxmaani waladun fa ana anigu awalulcaabidiin, kuwa caabudaya kan ugu horreey ayaana weeyaan. Hal yalzamu marka ma ka dhalanaysa aayadatan weeyaan minhu min allaahi an yakuuna inuu sugnaaday alwaladu, an yakuuna inuu ahaaday dheh alwaladu ilmo jaa'isan markaa mid ku bannaan cala allaahi tacaala aw xaasilan ama maya markaa mid xasilayo ilmo uu yeeshay ma ka dhalanaysaa? Kala. Fahada lam yakun xaasilan, arrinkaasi ma dhicin, walaa jaa'isan markaa mana ku bannaana cala allaahi tacaala. Marka qaala tacaala maxaa u daliila? Qowluhu tacaala. Bal qur-aanka sida la isku fasirayo fiiro, jaranjarada fiiri sida la isku fasirayo. Wamaa yanbaqii uma habboona weeyaan liraxmaani allah raxmaanka an yattakhida waladan inuu ilmo samaysto weeyaan. In kullu maa shay dhammaantii ma ahaanin fi samaawaati ku sugan iyo walardi ilaa aati araxmaani, allah raxmaan buu imanayaa cabdan xaalu marka addoonu yahay. Marka waa yalzama marka ka dhalan mayso min qowlihi tacaala alle hadalkiisa falaa takuunanna ha ka mid noqonin min almumtariina kuwa shakisan an yakuuna inuu ahaaday alimtiraa'u shakigu waaqacan mid ka dhacay min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Lianna nahya maxaa yeelay nahyigu nahyi can shayin la iska reebo qad yuwajahu waa lagu jiheeyay, waa laga reebaa Ilaa man lam yaqac minhu, xumaantii iyo nahyigii cid ayanba ka dhicin baa maca nahyiga laga reeba weeyaan. Alaa taraa, ma aragtid miya qowluhu tacaala: walaa yasudunnaka, yaysan kaa awdin oo ayan kaa celinin, can aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa, bacda id unzilat ilayka, markii lagugu soo dejiyey ka gadaal. Wadcu markaa waaye bari oo caabud waaye ama bari weeyaan ilaa rabbika, Rabbiga, walaa takuunanna, hana ka mid noqonin, min almushrikiin, ee kuwa markaa mushrikiinta. Wa min almacluumi buu shiikhu yidhi annahum lam yasaduu, kama yan celin annabiy sal slam can aayaati illaahi, maca dalika nahyi baa nabiga la amro, walaa yasudunaka baa lagu yidhi. Waa nabi sal slam midda kaleeto lam yaqac kama dhicin minhu xaggiisa shirkun kama dhicin, maca dalikana maxaa lagu yidhi? Walaa takuunanna min almushrikiin. Walqaradu marka ujeeddada lagu jahinayo min tawjiihi nahyi, nahyi in lagu jiheeyo ilaa man laa yaqacu minhu, cid uusan xumaantaasi nahyigu ka dhicin.
Attandiidu weeye ceebeen la ceebeynayo biman qofkii waqaca uu ka dhacay nahyuhu minhum xaalay ka mid yihiin kuwa nahyigu ka dhacay oo gaalada masalan ah.
Labo iyo wataxdiiru min manaahijihim, in la isaga digayo manhajkooda, waa jidkii iyo dariiqii ay mareen. Wabihada ka marka sababtii yazuulu waxaa suulaya alishtibaahu dhehgalan iyo wadannu maa laa yaliiqu, wadannu maleen la maleeyo maa laa yaliiqu waxaan ku habboonayn birasuuli sala allahu alay slam, rasuulka markaa waxaan ku habboonayn loo maleeyo weeyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.